Hay-adda Turki Kızılay oo fadhigeedu yahay dalka Turkiga ayaa xoolo nool tiradoodu dhan tahay 625 neef soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa, iyagoo xoolahaasi ugu talagalay inay ku adxaystaan dadka danyarta oo ay hay-adani ugu deeqday. Waxaana loogu talagalay dadkaasi inay ka faa'iidaystaan Ciidul Adxada oo maanta ku beegnayd. Shirkaddan ayaa waxaa wakiil u ahaa guddoomiyaha shirkadda Magan Enterprise, Cabdiqaadir Nuur Baxnaan, oo isagu ka mid a ganacsatada reer Somaliland. Waxaanu halkaasi ka sheegay ujeeddada, iyagoo sidoo kale halkaasina ay ka hadleen qaar ka tirsan shirkadda Turki Kızılay.
Annagoo ah shirkadda ay u soo wakiilatay hay-adda Turki Kislaam inaannu qalno lo'dii odxiyada ahayd ee ay ugu tala galeen dadka danyarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaannu kula wareegnay si waafaqsan shareecada Islaamka, annagoo qalayna 625 neef oo lo' ah, una qaybinayna lix IDP oo ka tirsan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waanay mahadsan yihiin hay-adda Turki Kislaam.
İnsanlığa 154 yıldır milletin merhamet elini uzatan Türk Kızılay, kurban bereketini dünyanın 3 farklı kıtasında, 21 farklı ülkesinde gerçekleştirmektedir. Yerelden temin edilerek kesimi yapılan toplam 625 4375 hisselik 625 büyükbaş hayvanı bu yıl 2022 yılında Somali'nin Hargeisa ilgesinde kesimi için bulunmaktayız. Buradan kesilen kurbanlar yaklaşık 14 bin haneye kesilerek dağıtılır, İslami koşullara uygun olarak kesip ve dağıtım yapılacaktır.
Intaas kadib waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha, kawaanka xoolaha lagu qaliyo, mas-uuliyiin kale oo ku ammaanay shirkaddu sida ay ula damqanayso bulshada danyartaa iyo sidoo kale sida ay xoolahaasi usoo gaarsiiyeen wakhtigii ku habboona ay u baahnaayeen.
Maanta waa maalin weyn oo qaaliya. Waxaa ka dhacday ciid wanaagsan oo ciidal adaxaa. Dad badan baana iskugu yimid, dad badan baana xoolihii loogu qalay. Shaqaalihii shirkadda u shaqaynayay qalaya xoolahaanu ka mid ahayn. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican bay dee noogu dhamaatay shaqadii. Sida shareecada Islaamka waafaqsan tahay ayaan ku qalay xoolihii.
Xoolihii udxiyada ee la keenay shirkadda Turkish iyo shirkaddan kale xoolaha wadiba 600 iyo something xoola ah waan u jeegareynay. Caafimaadkooguna okay buu ahaa, way ka gudbeen baadhida caafimaadka xoolaha.
Dhammaan horta dadka muslimiinta waan u mahadnaqaynaa. Waa maalin ciida oo qaaliya. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxa annagu aan ka mid nahay culimada waddanka ayaan ka mid ahay oo Yuusuf Maxamed. Sidaa awgeed dee waxaanu halkan ku caddaynaynaa in xoolahaasi ay xoolo shareecada waafaqsan, da'dii loogu talagalay inay lagu odxeeyana ay yihiin. Jasaakum Allah khayr. Ciddii la baxdayna waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ka jasaasiiyo. Jasaakum Allah khayr, waa u ducaynaynaa.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.